Ku dhowaad saddex urur oo ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa gebi ahaanba soo banneeyey furimaha hore ee dagaalka ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamadan ayaa sheegay in laba sabab ay uga soo baxeen furimaha hore ee dagaalka ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, oo ay markaasi dhowaan dowladda Puntland halkaasi u dirtay, waxaana ay bedeleen ciidamo muddo sanad iyo kalkoos ka howlgalayay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaan kula wadaagi doonaa sababta rasmiga ah ee ciidamadan ka cabanayaan ee ka dambeysay inay ka soo baxaan furimaha hore ee dagaalka ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Soo dhowdaa wadaad intahay booqashadaadii ugu horreysay Kalmo Media, kusoo bir calaamada subscribe-ka, taabo muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo. Waa hagaaga. Ku dhowaad saddex urur oo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowladda Puntland oo dhowaan dowladda Puntland ay u dirtay furimaha hore ee dagaalka si ay u bedelaan ciidamo muddo sanada halkaasi ka howlgelayay ayaa ugu dambeyn isaga soo baxay maanta furimaha buraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo dagaalkaada kula jireen kooxaha firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacisha. Ciidamadan oo dhowaan dowladda Puntland ay ku dartay hanaanka mushaar bixinta rasmiga ah ayaa markaasi sheegay in aysan wax mushaar ah helin muddo 4 bilood ah oo ay ku sugnaayeen buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxayna tilmaameen sababta ugu weyn ay uga soo baxeen furimaha hore ee dagaalka ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari inay tahay inaysan wax mushaar ah qaadanin ku dhowaad 4 bilood oo ay buraha Calmiskaad kula dagaalamayeen maleeshiyaadka kooxda firxadka ah ee Daacish. Ciidankan ayaa ka mid ah ciidamo dowladda Puntland dhowaan ay qaramaysay, kuwaas oo laga qarmeeyey deegaano kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, waxaana ay bedeleen islamarkaana loo diray buraha Calmiskaad si ay u nasiyaan ciidamo muddo sanada halkaasi ka howlgelaya oo dagaal adag la galay maleeshiyaadka firxadka Daacish ee iyagu ajaaniibta u badan. Intii halkaasi ku sugnaayeen ciidankan howlgalkan ay ku jireen muddadii 4ta bilood ahayd, waxay sheegeen in gebi ahaanba aysan helin waxda xuquuqda ah markaasi mushaarkooda, sidoo kalena ay inta badan markaasi waayi jireen mararka qaarkood helitaanka garaamka ciidan. Waxayna taas ku tilmaameen inay tahay dayac dowladda Puntland iyo madaxdeeda markaasi ay ku sameeyeen ciidankan. Saraakiil u hadashay ciidamada ayaa tilmaamay in muddada 4ta bilooda ay mar kasta oo ka mid ah ay cabasho u dirayeen dowladda Puntland si wax looga qabto baahiyahooda dhanka mushaarka iyo sidoo kale garaamka kale ee ciidanka. Maahan markii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan kuwa difaaca dowladda Puntland ee ku sugan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ay mushaar la'aan iyo sidoo kale inay tabanayaan xuquuqdooda oo aysan helin ay uga soo baxaan furimaha hore ee dagaalka ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Buraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxaa muddo sanad ah ka soconaya howlgal ballaaran oo ay wadaan ciidamada kala duwan ee difaaca dowladda Puntland, waxaana muddadii sanadka ahayd ee 2025 aynu ka soo gudubnay bilowgiisii howlgalka soo bilowday ay ciidamadu ka gaareen guulo waaweyn, iyagoo deegaano badan oo muhiim ah oo ku yaalay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ka saaray maleeshiyaadkii firxadka ah ee ajaaniibta, islamarkaana qaar badan oo ka mid ah maleeshiyaadkaasi dhegta dhiigga u daray. Deegaanada buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxaa markaasi ku yaala deegaano ay kooxda firxadka ah ee Daacish ku weysay rag badan oo dagaalyahanadooda ka mid ah, waxaana ka mid ah buur ay ciidamada difaaca dowladda Puntland u bixiyeen Bakti Weyn. Haddaba markii 2025 ciidamada difaaca dowladda Puntland muddada sanadka ahayd ee halkaasi ka howlgalayay, 2026 bilowgiisii dowladda Puntland ay go'aansatay inay nasiino u samayso islamarkaana ciidamo cusub ay ku beddesho. Waxaa markiiba soo baxay in ciidamada cusub ee halkaasi la geeyey ay ka cabanayaan mushaar la'aan iyo sidoo kale in xuquuqdooda asaasiga ah aysan inta badan markaasi helin. Taas ayaa keentay in ciidamadan ay ka soo baxaan furimaha hore ee dagaalka ee buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamadan ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa soo gaaray deegaanka lagu magacaabo Balidhidin, oo markaasi ciidamadan si diiran loogu soo dhoweeyey, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey ciidamo ka soo baxay deegaanka Balidhidin islamarkaana uga hortagay bannaanka. Waxayna sheegeen in mushaar la'aanta haysata ciidankan ay keentay inay ka soo baxaan furimaha hore ee dagaalka ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Siyaasiyiin ka soo jeeda islamarkaana si weyn u dhaliilsan xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhaliilay in bixinta mushaarka shaqaalaha iyo sidoo kale ciidamada ay dowladdu si weyn markaasi ugu gaabisay, xilli lacago fara badan ah markaasi ay ku baxday wafdi madaxweynaha Puntland uu hogaaminayay oo dhowaan gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku dhowaad gaaraya 400 oo qof oo ah wafdiga Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u raacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhaqaalaha ku baxay 400 ee qof ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u raacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee ka midka wafdigiisa ayaa lagu qiyaasay dhaqaalaha ku baxaya ama dhaqaalaha ku baxay inuu kor u dhaafayo ku dhowaada 30 milyan oo dollar oo markaasi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ugu talagalay safarkiisa inta uu halkaasi ku sugan yahay, iyo sidoo kale sida markaasi ay ila kala duwan tilmaamayaanba.
Inuu dib ugu soo laabto marka uu howlaha uu Muqdisho u joogo uu soo dhammaysto. Ciidamada kala duwan ee ka howlgalaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxaa muddo markaasi ay ku howlgalayeen duruufo kala duwan oo aad u adag, oo ay ka mid yihiin xaaladda deegaanka oo ah markaasi cimilo aad u adag iyo sidoo kale duruufaha dhinaca markaasi gaadiidka kala duwan ay u baahan yihiin. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ee buraha Calmiskaad ka howlgalayay ayaa waxaa inta badan markaasi adeegsanayeen islamarkaana gaadiid u ahaa dameerada iyo sidoo kale awrta, kuwaas oo mararka qaarkood meelaha qaar aysan ka bixi karin awrta. Waxaana taas markaasi u muuqataa in wakhtigan ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku kaliftay in xuquuqdooda ay raadsadaan. Saraakiisha u hadashay ciidanka ka soo baxaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee muddada 4ta bilood mushaar la'aanta ah waxay sheegeen in la joogo wakhtigii xuquuqdooda mishaarka ah ay heli lahaayeen, isla markaana ciidamadan ay hadda xaq u leeyihiin in ay raadsadaan xuquuqdooda mishaarka, taana aysan markaasi ahayn mid laga gorgortami karo. Buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa in badan oo ka mid ah waxaa horey looga saaray firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish, waxaana firxadka maleeshiyaadka wakhtigan ay ku harsan yihiin deegaano yar oo ka tirsan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, taasoo la doonayey ciidamada cusub ee dhowaan halkaasi la geeyey ee 4ta bilood aan mishaarka qaadanin ee hadda ka soo baxay furimaha dagaalka inay soo gabagabeeyaan howlgalka yar ee halkaasi ku harsan, islamarkaana ciidankan ay noqdaan kuwa soo afjara islamarkaana soo gabagabeeya howlgalka buraha Calmiskaad. Laakiin ciidankan oo dareemaya niyad jab aad u xoogan ayaa waxa ay noqdeen kuwa ka gaabiyey in howlgalka buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ay markaasi si dhaba ay u gudagalaan, islamarkaana ay usoo gabagabeeyaan firxadka haraadiga yar ee maleeshiyaadka kooxda Daacisha. Ciidamadu waxa ay hadda ku sugan yihiin deegaanka Balidhidin, halkaas oo ay markaasi doonayaan in dowladda Puntland ay ku qaabisho xuquuqdoodana ku siiso si ay dib ugu laabtaan furimaha hore ee dagaalka. Waxayna sheegeen ciidankan inaysan dib u laaban doonin ilaa xuquuqdooda ay ka helaan, islamarkaana furimaha Calmiskaad ay ka maqnaan doonaan, dibna aysan ugu noqon doonin. Dhowaan ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay godad iyo sidoo kale goobo ay ku dhuumalaysanayeen firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish, taasoo islamarkaa u muuqata in marba marka ka dambeysa uu isa soo tarayo jabka xooggan ee isdabajoogga ah ee kooxahan firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish sida markaasi isdabajoogga u soo gaaraya. Guud ahaan wixii ka soo kordha howlgalka buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa, si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee helo xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahino ee ku saabsan Soomaalida iyo guud ahaan caalamka iyo howlgalka buraha Calmiskaad. Kusoo biro subscribe-ta, noo taabo muuqaalka, like garee, aragtidaada qaybta fallada ku dhiiba haddii aad ku faraxsan tahay in ciidankan xuquuqdooda la siiyo, islamarkaana aad taageersan tahay gulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ee Calmiskaad. Muuqaalkan waa kaagii oo like saar, like-taa ka hilmaamin muuqaalka. Haddii aad horey nula joogto, waad ku mahadsan tahay. Ramadaan kariim.